Dumarku isma caawiyaan baa badanaa la yidhaahdaa. Runtii haweenka Soomaaliyeed, dadka faraha Ilaahay ma simin, waxaana ku jirta xigmad rabbaani ah. Gabdhuhu waxay u kala qaybsan yihiin kuwa aan iscaawimin iyo kuwa iscaawinaya. Dadkana Ilaahay ninba sibuu u abuuray, dabeecad buu u sameeyey. Hadda ani hooyo culusaan ahay, waxaan jeclahay inay i bedesho gabar yar oo sida magaceedii oo kale ah, Farxiyoo kale oo faresha inay i bedesho.
Farxiyo.
Anna waxaan rabaa inaan gadaal ka istaago oo waaye aragnimadeeda oo waaye aragnimada aan anigu leeyahay ay iga faa'iidaysato, iyaduna ay soo baxdo. Maantay haddaan anigu tabar yareeyo, xoogaa dheeldheelinayo, iyadaa ii jagjag ah inaan ku taageero oo aad barlamaanka ii gasho oo aad wasaaradaha ii gasho oo meel walba aad iiga shaqayso, anna aan noqdo hooyadii ku garab siin lahayd. Ilaan waxaa la yidhi waayaha adduunka iyo taariikhda kaa weyn waxaa loo wakiishaa ninka waaye aragga.
Qofka way argaa.
Marka ina waaye aragnimadeeda aadna ka faa'iidaysatid, hooyooyin badan oo aniga ila midan waa jiraan.
Marka ma isgarab siisiin, garab siyaasadda ma isku siisaan?
Garab siyaasadda waa la isku siiyaa. Inkasta oo maaragtay markii siyaasadda la dhex galo dadku ay qabaa'ilo kala yihiin, oo qabaa'ilka laftiisa wuxuu kugu abuuraya xin buu kugu abuuraya, oo maaragtay si kaleeto baad gooni gooni u noqonaysaan. Laakiin waxaa run ah oo rasmi ah inay gabdhuhu isu heeliyaan mararka qaarkood.
Marka Maam Dahabo, marka laga soo tago gabdhuhu inay samaysteen baarlamaanka gudihiisa xisbiga haweenka ama ururka haweenka aan idhaahdee oo qeyb gudaha ah haweenka baarlamaanka ku jira, inay maaragtay markii qoondada laga hadlayo kudlad ay leeyihiin, marka qoondooyinka la hadlayo inay iskugu imaadaan mahane.
Kudlad ay leeyihiin.
Badanaa marka aad fiiriso coalitionka siyaasadda dumarku badanaa islama socdaan xagga siyaasadda, islama socdaan.
Waa run, waa jirtaa taas.
Marka soo sax ma ahanoo marka siyaasadda timaado sidii aad guryaha iyo xaafadaha iskugu hiifi jirteen aad isugu hiifaysaan markaad golaha isla soo gashaan?
Horta arrintaas waa arrin aan la qarin karin.
Haye.
Markii horeanba ka afeeftayoo faraha Ilaahay ma simin.
Ma simin.
Waa jirtaa in layshiri
Wax jirayaan.
wax jirayaan oo macnaha haweenku waa isximiyaanaa la leeyahay. Iska dhaaf kuwa oo barlamaanka ku jira, kuwa guryaha jooga xataa inay isximiyaan ay dhici kartaa, oo xaqiiqada lama xaqiri karo.
Waa garta.
Laakiin markii la fiirsho xaaladda lagu jiro, gabdhuhu mar walba waa kuwa isku danaaniya. Adinku wax badan baad ka aragteen barlamaanka iyagoo isu jawaabayay, wax walbaad aragteen. Wixii jira lama qarin karo, wixii jira waa jiraan, xaqiiqo waay. Laakiin markii la fiirsho hoos ahaan, aniga hadda waxaan jeclahay gabdhahan yaryar oo hadda soo baxaya inaan mudnaanta gaara siiyo. Haddaan odayaashii dhaqanka ahaan lahaa, ayagaan mudnaanta siin lahaa.
Okay, sidee marka siyaasad mid ah oo isgarabsi ah lagu sameyn karaa? Talo haddaa ku darto.
Tala haddaan ku daro siyaasad mid ah oo haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin, waxaa lagu samayn karaa in la iskaashado, in la isu yimaado, in shirar badan la qabsado, in la isku xirnaado.
Haweenka see lagu sameyn karaa?
Isku xirnaanta dumarku waxay keenaysaa inay noqdaan, waxaa la yidhi haddii baarigeennu isu tago buuruhu jebin. Inaan xooggayaga isu geyno, aqoontayada isu geyno, annagu maaragtay tanaasul isku sameyno, waxaana lagu liibaanaa walaal ii qaado iyo walaal isii.